Bismillahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan geli doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dalka Maraykanka. Wiilkaas halka ka muuqda waa wiil Soomaaliyeed, waxaa la yihahdaa Cabdixakiin Maxamed Igal. Waa Cigalle yaa kolley Igal yaa laga yiri. Cabdixakiin oo ah nin da'diisa 44 sano jir ah, waxa uu dhaawac halis ah u geystay laba wiil oo Soomaaliyeed. Haddaba arrintaasi sidee bay ku dhacday? Booliskuna waxaa weeye arrintaas maxaa qoraal ah oo ay ka soo saareen? Xaggee bay ka dhacday? Barnaamijka baan insha Allah ku falanqeyn doona, muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno Cabdixakiin Maxamed Igal, wiilkaasi dacwad waxaa lagu soo oogay ah heerka labaad oo la sheegay in uu halis uu geliyey, weerarna uu ku qaaday dad shacaba. Weerarka waxa u dhacay 23-kii Oktoobar, wuxuuna ka dhacay koonfurta magaalada Minneapolis ayuu ka dhacay weerarkaas. Boolisku waxa ay wicitaan ay heleen markii ay ahayd 5 saac 25 ama 11-kii 25 fiidnimo iyo wicitaan yay heleen. Wicitaankana waxaa laga soo wacay guri ku yaala block 900 ee waddada 27aad ee koonfurta Minneapolis. Waxayna halkaas ugu tageen booliska laba nin oo dhaawac halis ah mataqaana qabo, oo mid ka mid xitaa dhuunta midi laga geliyey. Isla markiiba way qaadeen, waxayna oola carareen mataqaanaa ninkii labadii nin dhaawac ahaa isbitaalka la yiraahdo HCMC oo dhaawacyo khatar ah ee nimanka ay qabeen lagu daweynayo. Weliba booliska wicitaanka waxaa wacay baa la yiri Cabdixakiin Maxamed Cigal baa ayaa mataqaana yaa wacay, sida warka aan ku helayno. Waxaana uu ka wacay numberka 911 ee booliska mataqaana laga waco ayuu ka wacay, isagoo sheegay in uu dhaawac u geystay laba nin oo saaxiibadii ah kadib markii isku daya inay isaga ay dhibaateeyaan. Boolisku way qabteen Igal isagoo weliba gacmihiisa ay dhiig ay leeyihiin. Kadibna waxay ogaadeen in gacmaha ay kasoo ureysay daroogo, daroogo kasoo ureysay ayay mataqaana yay sheegeen. Gacmihiisana dhiig fara badan in mataqana isna uu ku yaalo. Kadib marka way qabteen oo xabsiga ay u taxaabeen. Waxayna ogaadeen inuu yahay ninka dhibaatada geystay isaga. Isaga wuxuu sheegay in labada nin iyaga mataqaana ay weerar ku qaadeen, laakiin dee sida ka muuqato inuu isaga weerar ka geystay ayay u badan tahay. Arrintaas waxay ka dhacday Minneapolis ayay ka dhacday. Cabdixakiin Maxamed Cigal ama Igal yaa ninkaas mataqaana yaa la yihahdaa, waa aabbo Soomaaliyeed ninkaas mataqaana dhibka geystay, 44 sano ayuu jiraa. Marka dhankan daroogada aan fiirina, marka maadaama ay dhaheen booliska darooga gacanta kasoo ureysay, inta badana dadka dhibaatadaas geysta dad mataqaana drugiska ka ganacsada amaba isticmaalo ayay mataqaana ay u badan yihiin. Waxaad ogtihiin dalalkaas hormaray inay dhibaato badan ay kala kulmaan dhankan daroogada. Daroogadu meel kastaa lagu iibiyaa, dowladdu way la dirirtaa, shacabkana mataqana way isticmaalaan. Laakiin waxaa arkaysaa meelaha qaar inay xitaa dowladda ay u ogoshahayba, sida muuqaal maalin hore laga soo diyaariyey meesha la yiraahdo Canada, magaalo ka mida. Waxaan arkayay inay dhaheen daroogadan dunida qaali bay ka tahay, laakiin annaga $5 baan ku helnaa, waayo dowladda kabta oo bixisa si, waana darooga halis ah, aada khatar mataqaanaa u ah. Marka haddaa aragto qofbaa qof dilay ama qofbaa qof dhaawacay, inta badan waxay ka imaataa qofka inuu daroogo inuu isticmaalo. Haddii qofkan miyirkiisa caadi uu yahay way dhacdaa oo waa la isdilaa, waa sax, waan ognahay, dil baa dhaco, dhaawac baa dhaco, waan ognahay. Laakiin inta badan waxyaabaha dilalka ugu badan ee dhaca waxaa geysta qof mataqaana daroogo zaa'ida isticmaalo. Kiniinka caadiga la isticmaalo haddaad iska badiso daroogu noqonaya. Qaab loo isticmaala jira, dad baa yaqaan. Kiniin waxaan arkayay loogu talagalay dadka qalalka qabo oo dad intay isticmaalaan ay ku sarqaamayaan. Kiniin aan la ogoleen in laga iibiyo dadka caadiga ah dad isticmaalayo ayaa arkaysaa. Marka wiilkaas dhibaatadaas mataqaanaa yuu geystay, wuxuuna geystay 23-kii Oktoobar yuu mataqaanaa arrinta ayuu geystay 2025-ta ee koonfurta Minneapolis iyo arrintaasi dhacdadaasi iyo ka dhacday. Dhacdooyinka inta badan iyo dilalka ay geysanayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha aad bay u tiro badan yihiin. Meelaha ugu daranna waxaa ka mid ah Minneapolis baa ka mid ah, Ohio mataqaanaa ka mid ah, waxaa ka mid ah mataqaanaa meesha la yiraahdo Canada qaybaheeda kala duwan, Sweden mar dhexdaas iyada in laga qaxay bay istaagtayba, dadka inay ka qaxaan iyo ku dhawaadeenba. Meelaha kale way yar yihiin. Ingiriiskana wuu jiraa, Ingiriiska isna waayan dambe isna waa la galay. Inta badanna dadka daroogada mataqaanaa ka ganacsanaya amaba isticmaalaya ay mataqaanaa u badan tahay oo ay ka imaanaysaa, waayo dadka caadiga ah inta badan shuruucda way u hoggaansamaan, dhibaato badan inta badan kama imaato. Way ka imaataa laakiin ma badno, laakiin dhibaatooyinka aadka u tira badan xaggaas ka imaanaysaa. Waa sababta marka xitaa carruurta xagga ku dhashay ay waalidkooda oo la soo cararayaan si aysan u noqon kuwa mataqaana drugska la qabsada ama drugska iibiya ama dhibaato uu ku sameeyo drugskaas bay kala soo cararaan, iyagoo mataqaanaa intay wadankii intay keenaan ama Kenya geeyaan ama meel kale, qofkii lagu aabeynayo diintiisii iyo dhaqankiisii, isagoo qof wanaagsan oo caadi ah oo haddana dib wadankii loogu celinayo oo wax ka qabsanayo marka. Wadankii waa laga qaxay, waxaa la galay waddamada reer Yurub. Waxaa nin kasta uu doonay inuu wax samaysto, dhaqaale sameeyo, nolol fiican inuu ku noolaado, laakiin haddana dhankii carruurtii ayaa dadkii laga galay oo dhibaato badan iyadana ay ka taagan tahay. Laakiin hadda ninkan dhibaatada geystay nin carruur maaha, nin 44 sano jira, waa nin weyn, nin aad u weyn weeye. Isagaana mataqaana dhibaatada intuu geystay haddana booliska yuu wacday oo nimankii ayagoo meesha dhaawaca yaalo oo qaarkood dhaawac halisa ay yihiin. Hadda xilli aan hadlayna way dhici kartaa qaarkood xitaa inay dhinteen, laakiin ma hubo. Waxaan kasoo xigtay oo muxuu kasoo qaatay meeshii mataqana website lagu baahinayay ayaan kasoo qaatay. Marka maysan sheegin iyagana arrinta iyada ah in dhaawac culus inuu u geystay ayay ka warrameen. Dacwada heerka labaad baan lagu soo eedeeyay ninkan isaga ah. Marka waan arki doonaa insha Allah meesha ku dambeyso dhacdooyinka ka dhacay gudaha dalka Mareykanka si maalinla ah ayaan insha Allah u qaban doonaa. Hadday noqon lahayd dhanka loolanka doorashooyinka kala duwan ee gudaha dalka Mareykanka ka socdo, iyo hadday noqon lahaydba dhacdooyinka maalinlaha ah ee mar walba ka dhacay gudaha dalka Mareykanka, si dadka annaga Soomaaliyeed ay ula socdaan meel kastoo xaal uu maray.